War degdega. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeymo aan loo meeldayin xalay ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Deegaanada ay duqeeyeen diyaaradaha dalka Kenya waxa ay kala yihiin Ceelcadde, Busaar, Dhaso iyo Garsaal, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda lama helin faahfaahino dheeraada oo ku aadan duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Kenya iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan inay jiraan khasaaro kala duwan oo soo gaaray dadka deegaankaas ku nool. Arrintan ayaa imaaneysa xilli shalay safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamed Tarsan, uu isaga baxay kulan casuumaada oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu u sameeyey safiirada dalkiisa ku sugan, kadib markii ay dowladda Kenya kulanka ku casuuntay xubno ka socda Somaliland una aqoonsatay safiirnimo, sidoo kalena la isbabardhigay kuraasta ay fariisanayeen labada dhinac. Isku soo wada duubo, dadku waxay isweydiinayaan sababta dowlad goboleedka Jubbaland oo Gada ay ka tirsan tahay ay uga hadlayihiin dhacdadan. Sidoo kale saaka shacabweynaha Soomaaliyeed wuxuu ka wardhowrayaa sida xaaladan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bal uga jawaabi doono. Wixii wararka kusoo kordha waxaa kala socon doontaan janalka Bandhiga Doodaha.